Mustaqbalka waxaa ku dooran lahaa inuu yahay nin edeb leh, nin diin leh, nin day dhaqan kara, mas-uulah, sidoo kale ila kaftami kara. Ereyga saaxiib waa qof aanan walaal kula ahayn, balse yacni aada isku barateen bulshada dhexdeeda.
Si fiican.
Maadaama dee qofkan qof iga fog uusan ahayn, laakiin waalid iigu aadan, sidoo kale waalidna way ii tahay, saaxiibteyna maanta way tahay. Maadaama qof iga fog aysan ahayn, dee waalid ay ii tahay, saas darteed ayaa ereyga saaxiib ugu saara meesha.
Markaas hadduu as caraysan yahay ka waran, xiligaas aad ka hadloos adag?
Hadduu asi xanaaqsan yahay xataa wax maiga galin ani. Ani horta kow ani hay qanciyo, ani markaa qanci kadib waa raaligelin karaa ase.
Ka Shukri ahaan, waxa ugu adag ee nolosha aad ka baratay maxay tahay?
Waxa ugu adag ee aan nolosha ka bartay, walaahi nolosha waxaa ka barta waxyaabo aada iyo aada u badan. Waxaa ka bartay maanta haddii aa rabtid inaad hore u socotid, inaa iska daysid waxa la yiraahdo bini aadan baa dhahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Cabaas Shaami, waxaa idin leeyahay qof walba waxay u tahay wanaagsan maanta iyo maalin kale oo cusub. Waxaa maanta martii ah Shukri Maxamuud Cabdulaahi, waa youtuber ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed. Marka Shukri, marka hore kusoo dhawow YouTube channelka Cabaas Shaami.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinayaa kusoo dhaweynta YouTube channelka Cabaas Shaami. Waa idin la salaamay dhammaan daawadayaasha iyo adigaba.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan noogu ogolaatay inaad naga qayb qaadato barnaamijkeena. Waxaa maanta barnaamijkeena diiradda ku saaraynaa shakhsiyan Shukri waa kuma?
Shukri waa gabadha idin hor fadhiso ama idinkaga muuqato shaashadda Cabaas Shaami oo ku magac dheer Mrs Nairobi.
Maasha Allah, inta badan dadka kuma yaqaanaan Shukri, laakiin waxaa aada u badisay magaca ah Miss Nairobi. Mrs Nairobi aan ku dhaho markaa Shukri aan ka haray Miss Nairobi, intaas social media aan soo gelin, magaca kugu horeeyay ee social media ee aad kusoo gashay mana sheegi kartaa?
Magaca igu horeeyay intaana Mrs Nairobi kusoo galin wuxuu ahaa Queen Shushu.
Si fiican.
Waa ka.
Maxaa kugu dhaliyey Queen Shushu inaad iska bedeshi, aad ku bedesho Miss Nairobi?
Waxaa igu dhaliyey horta sidaa wada ognahay magaca Queen Shushu ama Shushu waxaa baraha bulshada kugu jirto gabar oo caan ku ah magacaas. Saa la ajigeeda waxaa jeclaystay ama go-aansaday in aan magacan ee qof caan ku tahay aan iska bedelo, aan la imaado magac aniga yacni dee aniga ii qaas ah.
Dadka inta badan bulshada Soomaaliyeed qof walba wuxuu leeyahay saaxib ama lamaana ama asxaab badan. Adi ahaan, ka Shukri ahaan, ma leedahay saaxiib adig gaar ku ah oo noloshaada dhan ka warhaaya xilliga la taagan yahay?
Saaxiib maya, just wax qofka ani wax walba oo ama nolosheeda ka warhaya ee saaxiibna ii ah waa habaryartay macaan Sundus Maxamed Cali, hooyadii ku aabba ah.
Okay, Shukri, waxaa ka dhawaajisay inaanan saaxiib qaas aadan lahayn, haddana waxaa sii sheegtay inaad saaxiib aad leedahay. Marka arrintaas mana faahfaahin kartaa wax yar si aan u fahanno?
Ereyga saaxiib waa qof aanan walaal kula ahayn, balse yacni aada isku barateen bulshada dhexdeeda.
Si fiican.
Maadaama dee qofkan qof iga fog uusan ahayn, laakiin waalid iigu aadan, sidoo kale waalidna way ii tahay, saaxiibteyna maanta way tahay. Maadaama qof iga fog aysan ahayn, dee waalid ay ii tahay, saas darteed ayaa ereyga saaxiib ugu saara meesha.
Aad waa mahadsan tahay. Markaan usoo jaleecno dhanka nolosha, qof walba wuxuu leeyahay riya u gaar ah ama nolol u gaar ah. Marka ka Shukri ahaan, ninkaaga mustaqbalka hal erey ku xees.
Ku qeex, yacni wax yaa ku dooran lahay maa ka hadlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Okay, ninkeyga mustaqbalka waxaa ku dooran lahay inuu yahay nin edeb leh, nin diin leh, nin day dhaqan kara, mas-uulah, sidoo kale ila kaftami kara waqti walbo iyo meel walbo. Maanta haddii dee aan ka xanaaqana i xalin karo. Adduunka waxaa u nacbanahay nin ujeedo anoo xanaaqsan seexday, intuu aniga iga qancinaya ilaah hadduu waagi ugu barye xataa inuu soo jeedaa rabaa, ilaa waagi uga barye ilaa Shukri Maxamuud Cabdulaahi oo qosleys uu ka arko inuusan seexan.
Haddii intaas laga waayo?
Intaas daadii laga waayo waa iskaaga tagaa meelaan nolol oolin, farxad oolin. Nin aniga inaan soo jeedo, inaan hurdaayo aanan ogeyn, inaan ani careysanay, inaan faraxsanay ogeyn, iska seexanay, maxaan kaa qabanaa? Guurka nolol waayo, soo moogid? Sababta guriga hooyadii ugu soo tago waxaa waa ani inaan nafiso waayo.
Okay, markaas hadduu as caraysan yahay ka waran, Xilligaas aad ka hadlayso adag.
Hadduu asi xanaaqsan yahay xataa wax maiga galin ani.
Haye.
Ani horta kow ani hay qanciyo, ani markaa qanci kadib aa raaligelin karaa ase.
Okay. Marka laysoo tago hadda, inta badan waxaa aragnaa in xiriirada ee hadda jiro inta badan inay si deg deg ay ku burburaan. Maadaama qof aad tahay oo hay arag ah, hore wax soo noloshaas usoo arkay, adi ahaan maxaa is leedahay inta badan xiriiradan si deg degta u burburo maxaa sababa is leedahay?
Kow horta waxaa sababo qarash la-aan, laba waxaa sababo kalsooni la-aan. Maanta haddii kalsoonida dee ninkaaga aad ku qabtid ama ninkaaga uu kugu qabo 100% ee tahay ama 99% ee tahay, waxaa huwaa inaysan xiriirkaas burbureynin. Ninka ragga haddii maanta dee kalsoonida waxay ku imaan kartaa inuu asiga waxyaabaha adiga ku dhibaayo oo dhan uu kaa joojiyo. Haddiiba aad aragtid muddo ninkaagi oo wax adiga ku dhibaayo oo dhanba kaa fogeeyey, bataatanba Shukri waxaana dhibaayo uu ka fogaado, waxaa ku gelaysa kalsooni ah ninkan inuu yahay ninkaagii saxda ahaa oo aad raadin jirta muddada ee aa u baahneed ee aa mataqaantaaye dee doondooneysay, ma fahamte? Kalsoonidana taasa ku imaan kartaa. Sidoo kale adna hadduu ninkaaga uu kaa arko nin walba inaad adiga ka hor asiga ka hormarinaysa, ama saaxiib ha kula ahaado ama asxaab ha kula ahaado ama dariskaaga ha ahaado, haddii maanta qof asxaabtaada ah adoo la jooga ama uu kusoo waco, qofka usii socdo, hadduu ku dhaho waqtigaana kuu baahanaya, inaad kala fureen kartid, mataqaanta qofkaaga number one ka dhigan kartid. Sidoo kale asna kalsooni dheer uu mataqaanaaye meeshu imaanayso. Kalsoonidaasna waxay muhiim u tahay xiriirka ka dhexeeya labada qofood si uu usii dhisnaado.
Waa tahay. Ka Shukri ahaan, Xamaraa joogi jirtay, laakiin hadda waxaa ku sugan tahay Nairobi. Reer Xamar waa ka baxday.
Aad iyo aad.
Waxaa noqotay reer Nairobi.
Sax.
Sida magacaaga uu ka muuqdo oo magacana aa u bedeshay.
Sax.
Magacii oday lagu yaqaano Shushu ahay aad bedeshay, Nairobi aa ka dhigtay. Ka Shukri ahaan, waxa ugu adag ee nolosha aad ka baratay maxay tahay?
Waxa ugu adag ee aan nolosha ka bartay, walaahi nolosha waxaa ka barta waxyaabo aada iyo aada u badan. Waxaa ka bartay maanta haddii aa rabtid inaad hore u socotid inaa iska daysid waxa la yiraahdo bini aadan baa dhahay. Haddii aad fiirisid hebel baa dhahay, horumar ma gaaraysid. Anigi horta beema sheegaya, waxaa ahaan jiray dadka dabeecadda maanta hadday heblaayo hadalkan dhahday, mataqaantaa cuqdad baa geli jirta, see hadalkan lagu dhahay, see hadalkan lagaga keenay, see is dhihi jiray. Marka damo adiga qof hadal uu dhahay aa ka socotid, naftaada waxay rabtay ee ku qanacsantahay aa samaysid, waa damo adiga horumar aa sameynaysid. Marka nolosha waxaa ka bartay inaad keligaaga ahaatid wax ka qurux badan inaysan jirin, inay noloshaada adiga qaas ku ahaato wax ka qurux badan inaysan jirin, inaa wax qabsatid hadaa rabtidna waa inaa sameysaa afkaaga qabsatid. Maanta haddaad mataqaantaaye dee dukaan aad sameynaysa ama business sameynaysa ama wadanka ka tegaysa ama meel u socotid, waxaas markaa sameysid le in reactionkaaga la arko.
Aad waa mahadsantay. Ninka hadduu lacag uu ku sii waayey, ma la joogi lahay? Maadaama doorashada daa uu ah uusan ku jirin lacag, laakiin aad dooratay ninka inuu ku qanci karo, uu habeenkii markuu xaafadda imaado jiiftay oo ku xog wareysan karo inaa qanacsan tahay, inaa maxaa lahay, xanaaq aa ku maqan tahay, cara aa ku maqan tahay, in kale waxa dhan inuu hooyo.
Okay.
Intaasaa haddii aa ka dhabeysay.
Haddaay labaa ku dhahay markaani.
Haye.
Waxaan ku dhahay first nolosha lacag waayaa ku dhahay.
Si fiican.
Tan labaadna qanaaco waayaa ku dhahay.
Si fiican.
Lacag la-aan waxba ma suurtagalayaan runta markii laga hadlo.
Marka adi waxaa ka mid tahay dadka aaminsan lacag.
Lacagta aaminsanahaa.
Si fiican.
Sababtoo ah horta maanta lacag haddii la dhaho adduunyadu wax soconaa maba lahanba lacag la-aan haddii la dhaho. Marka anigaa si loox camal ma isfiirsan karno.
Okay, lacag iyo jeceyl inta badan laysma helo. Marka adi ahaan jaceylka iyo lacagta, lacagtaa doorbidi lahayd sidaan aan hadda aan dareemayo hadalkaan aan ka dareemayo.
Maya, maya, ani labadaas baa isku heli karaa.
Maya.
Labada baa isku heli karaa.
Okay, Okay, waxaaba doorashay baasha noqotay.
sababta ku sheega. Haye.
Lacag iyo jeceyl mid dooro.
Lacag iyo jaceyl hal qof inaa kabada helaa rabaa ani.
Maya, mid dooro.
Horta dhegeyso, marka lacagta muhiim ma ahan dee qofka inay lacagta ka badbadato.
Had doorashay Si fiican.
Laakiin waa maanta ficayga waxay wadato inaan wadan karo.
Si fiican.
Maanta haddaan dhaho hebel waxaasaa u baahanahay, waxaas aa heli karo, ma fahamti?
Si fiican.
Taasna lacag dee ka badbadis eh ma ahan, waa inuu nolosheedu ku filan yahay muhiimadda.
Fiican.
Waa inuu nolosheedu ku filan yahay, baatigay maanta soo baxo naagta ficii xirata aan xiran karo, Wixii aan maanta niyadda ka rabaadan aan heli karo. Laakiin midkan haddii jacayl qalalan uu yahay, dee dumar baa ahay, naaga ficiga wax walba samaysan karaan, nolol baa u baahanahay, wax walbaa u baahanahay. Maanta inaan soo shopping gareystaa rabaa, ma fahante?
Si fiican.
Waxaan rabaa dee alaylahe maanta ina nin rag iga dambeeyo aan ku tashan karo, isdhihi karo maanta hebel wixii niyadda kusoo dhacay hebelow aan dhaho iisoo diri karo. Haddiiba aanan kaas ku ogeyn, hadda jacaylkiiba waaba dhammaanaaba. Ilaa maanta markaa arko naag ficiga oo anay saaxiibana ama asxaabna ama darisnahay oo hal shay oo soo baxa, mathalan hadda iPhone 17 oo kalaa soo baxo oo magaalada dhan isla qabsado, tii aniga ficiyga aheed dariskayga aheed way qaadatay, ani ma qaadan karin. Sababta u qaadan karin waxaa waa qofkayga ma haysta lacag, ma weydiin kari. Jeceyl baa u qaadaa ninkaas mise naceeb u qaadaa?
Ani ahaan jecel u qaaday.
Jeceyl u qaadaa.
Maaha facaa wuxuu watinaa qaaday.
Aa, naceebka ani fiiri.
Qanacsanaanta maxaa la dhahaa, waxa yar iyo wax badan inay nafta ay ku qanacdaan muhiim.
Ani muhiimadda ugu yaraan waxaa waa hadduusan 17kaas ii gedi karin, maaragt, teleefonkaygaas inuu 17 iiga soo dhigi karo. Muhiimadda ilaan qarash le lagu bixinayo mogtaa koo iyo laba. Hadduusan 17kaas awoodo inuu 17ka wax u dhigmo, uu maanta daa 12 wato inuu 13 ama maxaa la 15 ama 16 soo gado, kaafir 17 soo geliyo, wuu isku dayo moogtahay. Laakiin la wala hadduu yahay gabar.
An hadda waxaan fahmay farxadaada inay lacag ku jirto.
Lacagtay ku jirtaa farxadeydani.
Haddee maadaama oo farxadaada ay lacag ay ku jirto, ee qaybta lacagtan ee aado odayaasha waaweyn oo nin oday uu noqdo inuu ku guursado, ad ahaan go-aankaaga ma qaadan lahayd mise waa diidi lahayd?
Ani oday ma agseexana, Ilaahay dilaaye.
Okay, lacagna waa dooratay, odayna waa diiday. Dhalinyartii lacagta haas waaba la waayay.
See loo weynaa? Dhalinyar lacag haysata way jirtaaye.
Way jirtaa, xoog maahan.
Maya.
Waaba la waayay be wax walbaa dhici kara, soo maaha? Ya?
Isku joogaa markaas.
Gabadnimaa ku dhamaysay. Inta badan dadka waxay sameeyaan jaceyl, xasaabay sameeyaan. Shukri ahaan, calaamadaha ugu horeeya ee qofka aad ku fahmi kartid inuu ku jecel yahay, hal iyo laba mana u taaban kartaa?
Horta qofka i jecel waxaa ku ogaa lahaa ani ahaan, Shukri ahaan, horta maanta nin rag ah yaa danta uu leeyahay inay jecel tahay in kale ma la kala saari karo, sababtoo ee nimanka dhan afka waxay ka barteen xabiibta iyo qalbi iyo macaanta iyo baby ka barteen. Kii dankaa leh iyo kii mataqaanaaye nafsiyan kuu rabo, labadaba waa isku hadal. Laakiin midda lagu kala garan karaa waxay tahay waqtiyada adag. Mathalan maanta dee nin rag oo ku jecel oo ku rabo oo mustaqbal kaa rabo, haddaa maanta xaalad adag ku sugan tahay makaa fogaanayo. Yacni sida hadday noqoto maanta intaad dagaal gasho oo mataqaanaa sheekada arrimo waaweyn ay tagto, amba intaad mataqaanaa dee riski gasho, waxyaabahaas oo kaleento ku ogaan kartaa. Meelaha sharafkaaga dilayo kaleento kuuma ogolo inaa meelahaas kasoo muuqatid. Waxyaabo badan oo lagu ogaan karaa jiro ninka inuu ku jecel yahay oo aanan iska dhigi karin ninka aanan ku rabin.
Si fiican.
Ninka aanan ku rabin ee mataqaanaa adig jismigaaga iyo intaas kula qoqosla oo bis rabo, waxay ka dhigan tahay yani markii ay xaalad ku qabsato aa ogaan kartaa ninka ragga ee si saxda ee kuu jecel. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa ninka ragga ee sida saxda kuu jecel, mathalan maanta markuu fursad uu kaaga faa'iideysan karo uu helo, dee laba qofood oo xiriir ka dhexeysaa tihiin, laga yaabo inaad qol iskugu imaataan oo kaleente, ma damcaayo jirkaaga. Runta markii la isku sheegay, laga yaabo inuu ku tijaabiyo, laakiin ma laga yaabo inuu wax qaldan kugu sameeyo. Ani ahaantaasa aaminsanaa, nin rag ee ku rabo jirkaaga ma damcaayo.